Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaad meel baa duni joogtaan, habeen wanaagsan. Ciyaaraha soo dhamaada ayaan ka hadlaynaa. Hambalyo, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa gurigeeda Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waxayna u dhiibeen 7 gool. Caawa ilmihii kambida hore Haaland ka adeegtay hat-trick kambida hore laga dhaliyay, waa lagu kala baxay ciyaalka. Kambida hore ciyaarta firstiga hore la dilayba, 3-0 kambi lagu maray. Penalty gool koowaad, goolka labaad De Bruyne wuxuu u gamay darbo birta ku dhacday oo soo noqotay, madaxuu raacsaday. Goolka saddexaad iyagoo iska soo bixis dhahayaan kana le lagu sii dhuftay, way gashayba. Marka oday kambida hore ayuuba ka dhaliyay hat-trick. Kadib markii laisku soo noqday, waxaa u afareeyay Gundogan kabtanka, kadib waxaa u shaneeyay Haaland, asaa u lixiyay haddana Haaland, haddana waxaa raacsaday goolka 90-ka Kevin De Bruyne ayaa yidhi anaa kusoo qatimaayo. Marka ilmaha caawa waa la fogeeyey, 7-0 score. Haaland hal kulan oo Champions League la shan gool score, score kab weyn oo gashta caawa adayga. Hal game Champions League shan gool, kabtaas waxaa gashtay Lionel Messi 2012-ka, kabtii oo kadaba gashta caawa odayga Haaland ahay. Messi kabtaa gashataan ka daba gashay oo yiri score dhowr iyo toban sano la gaari waayo uu gaaro caawa. Marka Haaland lix game, lix kulan, 10 goola la marooyaa. Awal waxaa la haysta shan game shan gool, hal game waxaa la dhaliyay shan gool. Marka hadda wuxuu dheliyay lix game oo dheelay, wuxuu dhaliyay 10 gool Champions League. Horyaalkan waxaa la dhaliyay 28 gool. Marka ninkan machine gool waaye, lama celi karo ninkan. Inkastoo ninkan farsamo badan lahayn, kubadda uunan soo degaynin, laba nin qaliifeynin, laakiin ninkan raaciyo banaan ku yaalo waayo. Ninkaas shaqo badan markuu qabanayo, kubadda inuu soo raadsado, inuu soo dhisdhiso, labana inuu dilo, nin u dhiibto, waxaas kama sugaysid. Laakiin kubadda haddaad diib keentid, haddaad dhinacyaha ka keentid, labadaas bir dhexdooda shaqadeedu waa ka qabsaa u taagan yahay asiga. Marka ninkan finisher caadi ahan waa finisher, waa dhamaystira number 9-ka tooska oo loo baahnayo waa ninkan. Ha ka sugin ninkan inuu garab soo koro, laba soo dilo, soo xarooda iyo kubad yaroo qurqurxan inuu sameeyo iyo maya. Waa la qabanaa, oo soo dhigto waa la raacinaa, waa la controla, birta ku dhacday soo noqoto waa lagu celinaa. Adi kubad ninkan dhamaystira waa eridaas dishotada maka dhexweyn. Marka ciyaartan ayada Man City iska maamulineysay 62%, 15 shoot lagu tuuray, todoba way ka dhalatay, borteriga sideedoo save gareeyay, kuwan hal on target ay sameeyeen, meesha waxba kumay heenin. Koornooy maba helin, 10 koorna lagu helay. Marka nimankan caawa la iska haystay, waxba meesha kuma haynin kooxdan. Caawa kooxda waa iska imaatay lemahane, kadib waa la kuusay, waan iska bixin. Marka hambalyo Man City, taageerayaasha Man City oo caawa madax u degan yahay. Haddana caawa adig shaxda cusub oo la imaaday Pep Guardiola, afar gadaal, hal hal Rodri, hal six dheela u dhahay iyo shan afka hor ah: Grealish, De Bruyne, Gundogan, Bernardo Silva, Haaland hala wada galaa. Adig farmasho cusub oo la imaaday, shax cusub oo la imaaday, walaa cabsi leh. Marka odayga caawa shax cusub oo la imaaday, xataa dhexda waxaa soo gelayay Santos, difaaca cunug John Stones aa soo gelaya gudaha xataa. Marka caawa adig shax cusub oo la imaaday, afar gadaal, hal six, shan weerar ah. Kadib waxaa lagu sii leexiyahay Stones dhexda soo galaya, banoon soo dhisa sida Shevchenko oo kale, kubad dhexda soo galaya, waa qaybinaya caawa. Marka caawa Man City waa kacsanaayeen. Marka hambalyo kooxda labaad ee oo ka socota Premier League oo soo baxday. Hore waxaa usoo baxday Chelsea iyo Man City. Liverpool sheekada habeen dambe waa arkeynaa, inkastoo la fogeeyay, iyaga xaaladooda ma qurux badna. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa soo baxday. Caawa waxaa lagu ciyaarayay FC Porto Inter Milano, guriga FC Porto ayaa lagu ciyaarayay, inkastoo ciyaarta ay ku dhamaatay 0-0. Maxaa yeelay Inter waxay kusoo baxday aggregate 1-0, gurigooda ayay kusoo badiyeen 1-0. Marka Porto caawa gurigeeda shabaqa laga ilaashaday, waxaa lagu dilay. Maxaa dhalisay gool? Ma shabaq ma soo taabato, maya, iska bax. Marka waa laga kooxda FC Porto 0-0 ayaa loogu dhameeyey. Inter difaacay gashay, caawa waa la weeraray, laakiin 7 daqiiqa in lagu daray laba kubad ah birta ugu dhacday kooxda FC Porto. Hadduu kubad ku rabin, habeenkay kubad ku diideyso goonideedu waayo. Caawa Inter kubaddaa rabtay, FC Portona kubaddaa diiday. Laba kubadood ciyaarta lagu daray extra time 5 daqiiqada markay ciyaarta socotay, laba kubada birta ugu dhacday kooxda FC Porto. Marka hambalyo Inter, caawa lucky ku lahay inay soo baxaan. Waa la weeraray, waa la kuusay, inkastoo laakiin nimankan ay weeraryahanadoodu niman af wax gooya ma ahayn. Boorteeriga shoot Shuudkooda xataa shuud daciif oo iska ahay, Onana ku raaxaystay, boorteeriga Inter Milano ku raaxaystay. Marka hambalyo, kooxda labaad ee reer Talyan ayaa soo baxday. Hore waxaa usoo baxday AC Milan, caawana waxaa soo baxday Inter Milan. Reer San Siro, reer Milano way kacsan yihiin sanadkan xoogaa Talyaaniga ayay iga. Marka sanadkan Italia labadaas naadi ayaa ka socdo oo marada uu celinayo. Xiliyadan, waqtiyadan laguma arkeynin koox Talyaani inay soo gaarto 16 ee kasoo gudubto ee imaata sideedda. Waqti hore ugu dambeysay kooxaha Inter iyo Milan waa hore ugu dambeysay. Marka hadda sanadkan Inter iyo Milan ayaa u socdo Talyaaniga. Hambalyo marka Inter Milano, Forza Milano, Inter Milano sanadkan waa kacsan yihiin reer Milano. Marka waa arkaynaa inay gudbi doonaan afartan, inay gaari doonaan in kale waa arkaynaa. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waa mahadsantihiin asxaabta, barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeya. Subscribe iyo like noo saara. Waa mahadsantihiin asxaabta, habeen wanaagsan.